Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa nuxurka wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biir le Grey Grey. Araadaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka dhalan karaya is-hor istaagga siyaasiyiinta ee doorashooyinka? Xogo iyo warbixino ayaan idinkugu bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii Alweyn Raal uu ka noqdo barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan daawadayaal, saaxiibayaal: muxuu Goodax Barre oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya uu ka yidhi khilaafka Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa waan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska nagu xiranow: shir ka socda garoonka diyaaradaha Garbaharey, gaadiid dagaal iyo ciidamo halkaasi lagu arkayo, xogo ayaan idinkaga haynaa, iyo musharaxiinta qaar diiwaangelintooda oo ka socota kuraasta golaha shacabka ee dhaceysa magaaladaasi Koonfur Galbeed, waa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xogo iyo warbixino ayaan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu ku jejeexi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran le Greshir Gare. Araadaada waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno. Maxaa ka dhalan kara is-hor istaagga siyaasiyiinta ee doorashada? Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare Soomaaliya ee muddo xileedkoodii uu dhammaaday ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, kadib wareysi uu bixiyey. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay sida ay hadda ku socoto doorashada, waxaana uu tilmaamay inay daahday ayna tahay magacaabis un ama xulasho, sida uu hadalku u dhigay. Senatarka ayaa sidoo kale kasoo hadal qaaday kuraasta la boobay iyo sidoo kale is-hor istaagga lagu sameeyey qaar ka mid ah musharaxiinta xildoonka ah. Wareysigan ayuu Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ku sheegay in tallaabooyinka lagu beegsaday musharaxiinta ay keentay sadbursi iyo nin jeclaysi si tartanka looga reebo. Waxaan dhihi karnaa waxaa keenaya sadbursi iyo wax jeclaysi gaar ah iyo mataqaanaa in hami siyaasadeed ay dadku leeyihiin, gaar ahaan kuwa markaas maamulka haya, ayuu yidhi Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrintan ay ka dhalan karto cuqubad siyaasadeed iyo dowlad xumo, maadaama ay aargoosi markaasi ku fikiri karaan siyaasiyiinta la hor istaagay. In siyaasigan la isaga aargoosto ayaa ka dhalan karta, cuqubad siyaasadeed ayaa ka dhalan karta, dowlad xumo ayaa ka dhalan karta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Maalmihii dambe waxaa sii kordhayay musharaxiinta xildoonka ah ee laga reebayay tartanka doorashada ee ay ku doonayaan kuraasta beelahooda. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo diiday inuu u duulo Baydhabo si uu uga qayb galo doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Muxuu Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, uu ka yidhi khilaafka xooggan ee ka dhex curtay Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed? Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo haatan ka mid ah musharaxiinta ku sugan Beledweyne ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkan uu saameyn ku yeelan karo hanaanka doorashada, balse waxa uu tilmaamay in taladiisu ay shaqeyn doonto cidda ay la jiraan reer Hiiraan, waxaana uu xusay inay garab taagan yihiin madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Mar walba shacbiyadda iyo dadka Beledweyne cidda ay jiraan ayaa wuxuu markaasi ahaa taladiisu shaqeyn doontaa. Mar haddii uu madaxweynihii joogo, annaga madaxweyne ku-xigeen ma naqaano, madaxweynaan naqaana, ayuu yidhi musharax Cabdulaahi Goodax Barre oo kursi xildhibaannimo daydayaya. Sidoo kale wuxuu ka soo horjeestay damaca Yuusuf Dabageed ee ku aadan in kuraasta loo xiro shakhsiyaad gaar ah, isagoo uu markaasi tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin arrintaasi. Annaga marnaba ma yeeli doono kursi la xiro ee la leeyahay anigaa xiray, qofkaasaana siiyey. Hadda ka hor madaxweyne ku-xigeenku fagaare ayuu ka sheegay in uusan marnaba jirin qabiil kursi looga harayo oo markaasi mataqaanaa iyagu magacaabi doonaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Yuusuf markaasi Goodax Barre. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray: waxaan ka baqayaa Haddii la kala xishoon waayo in meeshaas ay ka soo baxdo dhibaato weyn, sida hadalku u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu markaasi haatan uu soo shacbaxayo khilaaf xooggan amaba xoogeystay oo u dhexeeya hoggaanka ugu sarreeya Hirshabelle, kuwaasoo isku haya kuraasta doorashooyinkooda Beledweyne taalla iyo sida loo maamulayo. Khilaafkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana lagu jirin xaalad kala guur ah oo ay ka dhalatay daaha doorashooyinka oo haatan la filayo in lasoo gabagabeeyo 15-ka bishan. Shir ka socda garoonka diyaaradaha Garbaharey iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo halkaasi lagu arkayo ayaan eegeynaa. Xerada ciidamada waa ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku leeyihiin garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ayaa waxaa shir ku yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa isku dayay inay geeyaan degmada Garbaharey wafdiga guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorasho ee Jubbaland ee loo diiday inay garoonka ka degaan, balse arrintaasi ay guuldareysatay. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Garbaharey uu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo guddida qiimeynta ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo magacaabay, kaasi oo ay dhigayaan shacabka iyo maamulka degmada. Waxaana si weyn garoonka diyaaradaha degmadaasi Garbaharey loogu arkayaa gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Si kastaba xaaladda noqotaba, Garbaharey ayaa ah markaasi goobaha sida aadka markaasi la isugu hayo doorashada, iyadoo tiro dhowr jeer ah markaasi ay fashilmeen wadahadallo lagu doondoonayay amaba lagu xalinayay kuraasta taalla Garbaharey, sida loo maareynayo, cidda maareyneysa iyo markaasi sida loo wajahayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Kismaayo ama Garbaharey oo gobolkaasi Geda ah aysan ka arrimin maamulkiisa, isagoo oo sheegay in halkaasi ay joogaan ciidanka amar qaata Villa Soomaaliya oo hay-adda NISA ah iyo maamulkiisa markaasi laga dhex dhisay. Si kastaba xaaladda noqotoba, waxa uu Axmed Madoobe uu sheegay in doorasho aysan halkaasi ka dhici karaynin oo doorashada loo soo wareejiyo Kismaayo, laakiin arrimahaasi waxaa diidan markaasi maamulkaasi Garbaharey, kuwaas oo markaasi sheegaya in doorasho ay ka dhici karayso Gedo iyo Garbaharey, laakiin ay markaasi qaadanayaan go'aano amaba markaasi guddi aan ahayn guddiyada xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka aysan markaasi u ogolaan doonin inay soo gaaraan magaaladaasi Garbaharey, taasi oo markaasi jawaab u ahayd guddi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roob lagu magacaabay xal u helidda doorashooyinkaasi Garbaharey. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta markaasi dhacaysa. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ku diiwaangelinaya musharaxiinta lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa afartii bishan shaaciyey liiska lixda kursi ee maalinta berita ah doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo, kuwaasi oo kale ah Hob 261 oo uu ku fadhiyo Cabdilqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu dhalay Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kursigan doonaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo. Hob 167 oo uu hadda ku fadhiyo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Hob 168 oo uu ku fadhiyo Xasan Macalin Xuseen. Hob 099 oo uu ku fadhiso Deeqo Xuseen Xasan. Hob 077 oo dheerkii sane lasoo dhaafay ku fadhiyo Isgoowe Derow Isaaq iyo Hob 186 oo uu ku fadhiyo Maxamed Xuseen Isxaaq Afaraale. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka ka hor 15-ka bishan oo lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Laftagareen ayaa ka mid ah xubnaha ay sida weyn markaasi u dedejinaya doorashada, sidaasi oo kalena ay dul hooganayso in uu tagrifal ku sameeyey xubno badan oo markaasi daydayay inay soo helaan kursi xildhibaannimo ama doorasho, waxaana markaasi magacyada ugu waaweyn ee doorashada laga reebay uu markaasi ahaa qolo mid uu reebay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waxaa lagu eedeynayaa inuu reebay ninkii siyaasadda soo geliyey ee xildhibaan ka dhigay waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo la sheegay in loo diiday inuu Baydhabo soo gaaro. Waxa uu horey u reebay Brofesor Dalxa Ibi iyo Jawaari, kuwaasi oo ka mid ahaa magacyada waaweyn ee markaasi baarlamaanka kasoo dhex muuqanayay sanadihii dhowaa. Halkan daawade waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirle garashir garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo.
Waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana.